Diiwaangelinta hantida qaranku ay iska kaashadeen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa qabtay magaalada Boorama. Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadanayay howlwadeenno ka socday wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar.
Waxaynu saaka halkan iskugu nimidnay inaynu furno seminaar, maxaa ku dhahday, lagu tababari doono shaqaalaha ka socda dhammaan wasaaradaha gobolka iyo hay-adaha kala duwan oo ku saabsan diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka Awdal. Seminaarkani wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shaqaalaha dhammaan la iskugu wada yeedhay, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta waxaa ka socda laba xubnood. Maxaa ku dhahday, hawshaasi bilaabmayso iyo qaabkaad u shaqayn doontaanna tababar baa laydinku siin doonaa. Waxaana rajaynaynaa kolley inaad, maxaan ku dhahday, guul weyn usoo hoysaan, maxaan ku dhahay, qarankiina aad shaqaalaha u tihiin.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Hanti ummaddu leedahay oo mas-uuliyad gaara inaga saaran tahay if iyo aakhiraba inaynu ilaalino. Waxaan u soo jeedinayaa shaqaalaha ka socda waaxyaha kala duwan ee dowladda labada casho ee tababarkaa la siinayo inay si wanaagsan uga qayb qaataan, u dhuuxaan hantida iyo mas-uuliyadda saaranna say u diiwaangelin lahayn ay uga faa'iidaystaan.
Geestiisa, madaxa hantida raagtay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Axmed Ibraahim Cali, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Tababarkan maanta aynu halkan ku furanayno, tababarka diiwaangelinta hantida dowladda. Tababarkan markiisii ugu horreysay waxaa la bilaabay 2021-kii, iyadoo la sameeyey siyaasadda lagu maamulayo hantida dowladda. Siyaasaddaasoo ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Waxaa laga bilaabay bilowgeedii hore gobolka Maroodijeex, waxaa loo gudbay gobolada kale sida gobolka Saaxil, muxuu ahaaye, Laascaanood, Ceerigaabo iyo maanta oo aanu gobolka Awdal joogno. Haddaba tababarkan waxaa laydinku bari doonaa siyaasadda lagu maamulo hantida raagta. Sidoo kale waxaa laydinku bari doonaa habraacyadeeda, iyadoo la isticmaalayo nidaamka ESLAM IFMIS. Waxaan rajayn doonaa inaad muddada ay socoto tababarkani aad ka faa'iidaysan doontaan.
Hadalka qaatay islamarkaana ugu baaqay howlwadeenadani inay ka faa'iidaystaan tababarkani gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaan filayaa seminaarku waa soofe, shaqadaadaa lagu xasuusinayaa, baraarujin bay inoo tahay. Waxaa laynooga baahan yahay in si rasmi ah xafiis waliba wuxuu hayo xog laga hayo. Inta waaweyn baynu naqaanaa inaynu waxaynu isku xusino, wasaaradda maaliyadduna inay daba gasho oo hantidan ay siinayso ama miisaaniyaddan ay ku siinayso ninkaan meel laba haysanin, dee inay waxa ka horeyso guriga ugu dhisto, inaynu laba maqsin u dhisno, horta wax dhigto. Haddaad meesha aad wax dhiganaysa aanad haysanin, dee wuu iska lumayaa wixii, kuraasta baa iska lumaysa, hantidii kale iska lumaysa. Marka insha Allah Ilaahay wuu inagu guulayn doon, bir radaan baynu joognaaye, inuu khayrkeenna waafajiyo aynu hantidaa ururino oo sida laydinku sheego wax aynu u qaadanno, aynu u weelayno. Hantida maguurtada gurya iyo dhul baynu u naqaanaaye, waar ilaa taayir yar baa ku jirtee, baasha hoosa loo sii dhigo. Insha Allah khayr badan baan raysanayaa, seminaarkiinu wuu idiin furan yahay.